Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa Microsoft Operating System KMS Tools Portable 2017. Sidaa la socotaan, waxaan fooda soo saarnay sanadka cusub ee 2017-da. Saa awgeeda shabakadda waxay idinkugu talagashay in aan idiin soo gudbino toolalkii ama qaabkii activeka looga dhigi lahaa nooc walba oo operating system iyo application software. Ugu horeyn, operating system waxaa la yihahdaa Windows nooc uu ahaadaba, haddii laga soo bilaabo Windows XP ilaa laga soo gaaro Windows 10 kan ugu dambeeya versionka, iyo Office oo ah application software oo Officeyo aad u fara badan oo kan ugu dambeeya 2016, 2016-ka, kaasoo ah Professional Plus oo ay la socdaan nooc walba, haddii laga soo bilaabo Word, Excel, PowerPoint presentation, wax walba nooc uu ahaadaba uu ku jiro. Saa awgeeda softwarekan waa portable ama uma baahna in lagu duubo, virusna kuma jiro. Test ayaan ku samayn doonaa ama tijaabo si qof walba uu u arko, sababtoo inta badan waxaa dhacda in qaabka ama scriptiga ama luqadda lagu soo qoray ay antivirusyada qaarkood u ekaato inuu yahay virus. Saa awgeed test ayaan ku sameynayna inagoo isticmaalinaa Kaspersky Internet Security oo ah kan ugu muhiimsan uguna isticmaalida badan adduunka oo dhan. Marka wuxuu active ka dhigaa both Windows and Microsoft Office nooc u ahaadaba. Marka ku duubays ma baahna, waad ku duubaysaa hadduusan active ku ahayn. Isla markii waxaanu eegaynaa sida active looga dhiga, oo waxayna qaadataa xilli ka yar 10 ilbiriqsi ama 10 seconds ayay qaadataa. Ugu horeyn, sidaan ku aragno, waxaa halkan yaala KMS Tools Portable 2017-ka. Halkana waxaa yaala oo ku duuban application software kaasoo ah Word iyo Excel iyo kuwa kale, isku qaab ayay u shaqeeyaan. Midkan haddii laga dhigo active laga dhigo. Ugu horeyn waxaan aadayaa dhankan iyo Window ayaan aadayaa si aan u eego in ay active tahay oo aan u eegno, kadibna activation aan ugu sameyno. Marka halkan waxaan ku aragnaa "Windows is not activated" ayuu ku leeyahay. Marka waa in active laga dhigaa. Marka noocu ahaado, saan horedi kuu sheegay, kan waa Windows 10 Enterprise, laakiin noocu doono ha ahaado, hadduu doono ha ahaado Windows Server 2016 kan ugu dambeeya, hadduu yahay 2012, hadduu yahay Windows 8.1, Windows 8, Windows 7, dhammaan uu ka dhigayaa. Kadibna waxaanu eegaynaa application software oo Microsoft Word 2016 Professional Plus oo isla markaa shabakada ka download garan kartaan oo ku jiro. Marka inta badan ardayda way ku dhacdaa in uu shaqayn kari waayo ama uu ka baxo iyagoo active laga dhigay. Haddii aan sidaan u riixo aan u furo, waxaa soo baxaya kii aan naqaanay. File ayaad tegaysaa, kadibna waxaad eegaysaa account ayaad eegaysaa. Waxaa soo baxaya, saa ku aragtaan, "Activation required, Microsoft Office Plus". Wuxuu u baahan yahay activation ayuu u baahan yahay. Marka change, this product is unlicensed, weli license kuma jiro ama activation. Wuxuuna kaliyahay, saa ku aragtaan, inuu halkan yaalo PowerPoint, Access, Excel, halkan uu yaalo PowerPoint, OneNote uu yaalo, halkan Outlook, PowerPoint, halkan uu yaalo Publisher, halkan uu yaalo Word oo iminkaan isticmaalayno, iyo ugu dambeyntii Skype ay kusoo dareen. Kaas waa kan professionalka. Marka gebi ahaan ma shaqaynayo. Waxaa la doonayaa in aan sida ugu fudud aan active ka dhigno. Marka intaan active ka dhigin softwareka, qaabkeeda waa sidan. Waxaa ku jira different ama kuwa kala duwan ayaa ku jira. Mar walba waxaad aadaa i akhri muhiim ayaad aadaysaa. Qaabka loo isticmaalo casharka daawo, video la socdo. Marka way kala duwan yihiin. Drivers ayaa ku jira, waxaa ku jira auto run as admin, waxaa ku xiga auto pico, waxaa ku xiga disable smart screen iyo kuwa kala kala duwan. Marka intaanu bilaabin activationka, waxaan tegay desktopka oo computerka caadiga ah. Waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, scan with Kaspersky ayaan leeyahay. Marka Kaspersky ayuu scan ku sameeyey. Waad aragtaa, wuxuu ku qoran yahay halkan "No threat" ayaa ku qoran. Wuxuu leeyahay scan folder KMS Tools, no threat detected. Marka saa horeed kugu sheegay, waxaa laga yaabaa kuwa qaarkood ee la isticmaalo, antivirusyada qaarkood, inay yidhaahdaan waa virus oo ay kaa tirtiraan ama delete ay ku sameeyaan. Marka taas saa ku aragteen, Kaspersky hadduu yidhahday virus ma ahan, macnaheedu waxay tahay virus ma ahan. Marka waad furaysaa. Markaad furtid, wax kala samayn maysid. Waxaad tegaysaa halkan auto run as administrator. Waa muhiim, haddii aadan u samayn qaabkan kuu shaqayn maayo. Marka right click ayaan leeyahay, gacanta midig ayaan right click ku leeyahay, run as administrator ayaan leeyahay. In yar ayaan sugayaa. Halkan wuxuu ku leeyahay "Please wait" ayuu ku leeyahay. Wax kala samayn maayo.
Windowgan ama shaashadan madowga ah ayaa active ka dhigaysa. Marka la dooni maayo wax kale inaad samaysid. Markii uu ka dhigo, dabcan waxaanu eegaynaa dhanka iyo Windowska ayaanu eegaynaa, iyo waxaanu eegaynaa dhanka application softwareka oo aan aragnay Word iyo Excelkan, iyo labadaba waan eegaynaa si aanu aragno in activationkii sidii loogu talagalay uu dhaco. Dabcan waxaan isticmaalayaa, waxaa soo baxaya cod ayaa soo baxaya, automatic defense, waxyaalahaas ayaad maqlaysaa, codod ayaad maqlaysaa. Cododka meesha ku jiran waa idin tusaya. Cododkaas waxaa loogu talagalay in qofka inuu ogaado in actionka uu socdo. Program complete ayuu yiri, wuu dhameeyey. Marka halkan weli please wait ayuu leeyahay, wuu dhameeyey, isaga ayaa automatic isku xiray. Iminka balaan eegno. Start ayaan leeyahay, right click, property, kadibna wuxuu leeyahay Windows is activated, waa automatic. Update waa laga dhigi karaa. Marka inta badan waxaan idhahdaa update ka dhigin, lakin update waa laga dhigi karaa. Kadibna waxaan aadayaa Officeka ayaan ugu horeyn aadayaa. Markii aan aado, kan ayaan laba jeer riixayaa, file ayaan tegayaa, account ayaan tegayaa, product is activated ood ujeedaa, activation ayaa laga dhigay. Kadibna si aan u xaqiijino, waxaanu aadaynaa dhanka iyo Excel ayaanu aadaynaa, Excel ayaanu furaynaa si aan u aragno isla meeshii, sababtoo ah hal mar ayuu gebi ahaan wuxuu ku sameynayaa activation uu ku sameynayaa. Excel ayaan furayaa, kadibna waxaan tegayaa file ayaan tegayaa, halkan waxaan tegayaa account ayaan tegayaa, product activated hore ayuu ka sameeyey. Marka versionkan asaa ku aragtaan ma ahan mid u baahan ku duubis, oo inta badan antivirusyada ay aad u necab yihiin xilliga lagu duubayo. Wuxuu hore ka sameynayaa activationkii oo ah qaab aad u fudud. Softwarekan kuma jirto waxa la yidhahdo gebi ahaan. Haddii right click aan disable screen, smart screen edit aan yidhaahdo, waad aragtaan wax script ah oo dhibaato u keenaya computerka kuma jiro. Laakiin inta badan antivirusyada oo la shaqeeya Microsoft waxay ku leeyihiin softwarekan damage iyo computerka gaarsiinaya. Marka saa ku aragteen, waxaan ku sameynay Kaspersky ayaan waxaan ku sameynay test ayaan ku sameynay. Kaspersky hadduu ka gudbana wax kale lama isticmaalo. Waa number one adduunka antiviruska internet security-ga loo isticmaalo. Marka ugu dambeyn, saa horeda kugu sheegay, softwarekan wuxuu hoos yaalaa videoga iminka aad daawanaysaan haddii aad member ka tihiin shabakadda sologroups.com. Haddii aad member ka tihiin keliya. YouTube tabcan waa laga daawan karaa, laakiin YouTube kan lama soo dhigi karo, waa taqaanaan sharcigiisa. Haddii aad member ah ka tahay, waad u isticmaali kartaa every operating system in application software, Windows iyo Office noocuu ahaadaba, iyagoo isla markaa haddii halkan aad tagtid aad ku qori kartid update. Haddii aad ku qortid halkan, waxaad ku samayn kartaa update. Microsoft ma aqoonsanayo, wuu hore ayuu update ka dhigaya. Check update daan yidhahdo, kan hadda waan furaya, update ayaa ii soo baxaya. Markuu ii soo baxo, update ayaan ka dhigaya, restart ayaan ka dhigaya. Dhammaan kuwan halkan ku jira Microsoft iminka download ayaan ku samaynaya. Tabcan waqti ayuu qaadanaya. Hore ayaan ka isticmaali kartaa isagoo full version ah Officeka iyo Windowga. Waxaan filayaa casharkan xiisaha leh in aad ula dhacdeen oo ahaa KMS Tools Portable 2017. Saan hore u sheegay, softwarekan waxaad ka download garan kartaan videoga aad iminka daawanaysaan oo hoos yaalla casharka, kaasoo haddii aa member ah ka tahay shabakada sologroups.com si toos ah aad uga download garan kartaan. Marka wuxuu hoos yaallaa videoga iminka aad daawanaysaan. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Maxamed Cabdinaasir, intaa wad kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.